Baa maanta mudaharaadaya. Maanta waan kaa hadlayay, miiska anaa fadhiyo, wixii lagaaga hadlay anigu waan ogaa. Ninkan Maxamedna maanta miisku fadhiyo waxaan ku wada hadlay wuu ogaa. Waxaana dhex marayna wax adag bay ahayd. In adeerow, adeerkay Cali Sharmaarke, abwaankii weynaa oo reer Hobyo, waagii saldanadii 56da sano markaanu nimankii Irir u talinaynay ilaa ay naga soo gaareen qoladaas shalo maray adeeradiis oo Xaaji Muuse Iga ilaa ay naga soo gaareen qoladaanu hadba dhinac u jeedinaynay, Cali Sharmaarke abwaan u ahaa. Waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Awal baan hordhaladkii noqday iyo hanadkii Daaroodoo gobonnimo inay hodan tahay oo hibe naloo siiyey, maantaba waa annagaa fadhina nooshadii Xamar." Soo maaragtid miidaankii talada Daarood cid aan annaga ahayn oo nimankaa Irir la fadhida miyaad haysaan? War Daaroodkaan la hadlaya, nimankaa kaloo Irir la hadli maayo. Daaroodka kalow, yaa wax aan anigii ahayn oo miiskii fadhiya miyaad aragtaan? Yaa ninkii halkaanoo dhahayay il naxariis lanagu eega iyo Xamar waa ku soo noqonoqonaynaa iyo waa sunnada Ilaahay in Xamar la yimaado iyo waxaasaa wax lagugu siinayaa? Maya, rag idaa kuguma daayo, walaalo idaa, walaalo idaa laguguma daayo, laguguma daayo. Qodobkaa ma raba inaan kusii dheeraado, laanna dadkuna si kale u qaataan baa laga yaaba. Marka anigu hordhaladkii Daarood inaan ahay, awal baana hordhaladkii noqday iyo hanadkii Daarood. Ma rabo bahasha inaan anigu dadka shacabkayga ah aan u awood sheegto, shacabkayga uma awood sheeganayo, laakiin hal waa laygu xaban karaya. Magaaladan Dusseldorf la yidhaahdo oo Jarmalka ku taalla, nin dhakhtaraa loogu magac daray oo inkaar qabay. Malaha tusaalaha Maxamed Darwiish baan u wadaaya. Maxamed Darwiish oo saa ii fahantid, mararka qaarkood war wuxuu ma iimaan la'yahay, muxuu nooga tegey ama muxuu saa u yeelay haddaad la yaabtid. Maxamed Darwiish oo Dr. Dusseldorf nin neurosurgeon ah baa maskaxda qala buu ahaa, dadka maskaxdiisu qali jiray. Marka waagii hore wuu ku barbaran jiray, laakiin marka dambe dhakhtar bilaa buu noqday. 17 qof isagoo qalay maskaxda oo 17kii qofba ku barbartay oo ay dhinteen baa qofkii 18aad baa saalotada la soo saaray. Waa Dr. Dusseldorf, waad Google garayn kartaa. Markii la soo saaray ayaa waxay islaan dumar ay ahayd oo waxay weydiisay: "Imise qof baa iga horreeya qashay?" Wuxuu ku yidhi 17. Waxay tidhi: "17kii sidee yihiin? How are they doing?" bay tiri. Markaasuu yidhi: "None of them is complaining." Midkoodna caban maayo. Yacni already way wada tageen, raaxu way tageen, waa dhinteen dee. Mid kasta wuu ku barbartay maskaxda, dhiiggii baa daatay ama maskaxdii baa go'day, xididadii narfayaashii wuu daweyn kari waayey, sanku ku dhejay, way caburiyey, wuu dilay, waa dhintay buu. Dhakhtarkuna qofka ku dhintay dee waa operation ku dhintay, that's it. Awalba waxay shil ama shil haddii marka horeba dhakhtarka wuxuusan la saxiixaa waxa la yidhaahdo. Marka horeba qaraabada ama isagaa saxiixa shul iyo shil.
War muxuu yidhi? "None of them are complaining."
Marka way weydiisay, waxay tiri: "War ka warran kuwa iga horreeyey, saaloodadina way saaran tahay?" Markaas wuxuu ku yidhi: "None of them is complaining." Way naxdo, waxa ku tiri: "That means they doing good." Wuxuu yidhi: "I'm telling you, none of them is complaining," because qof dhintay maba caawdaba de. Marka iyadoo dhinacay u qadi karin wey.
Dadku Soomaali ahaan ugu macnay dadkana. Absolutely.
Yani Mid cabanay, qof cabanaya ma jiro bi.
say kuu fahmaan.
Kuwii hore aan qalay midkoodna caban maayo. Maxay caawdaan de? Wayba wuuba dilayba. Marka haddaad itiraahdid, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid Farmaajaad god ku riday, Siyaad Baraa god ku riday, waxaa la dagaalantay Sayid Maxamed, aduu weligaaba Daaroodka miyaa lagu soo diray? Inaad kelmadda igu soo leexi sidaa laga yaaba. Laakiin Daaroodkii hore wax cabanaya ma leh. Adiga laftiga inaad caban baan rajaynayaa. Marka taana Maxamed baan uga tegayaa oo anu markaa wax qalanayo dantaydaan fiiriyaa, leanno haddaan eg maxaan dantayda u eegaa? Waxaan dantayda u eegaa haddaan Daarood u badbaado, Daarood kale waxbaa ka haraya. Weligin diyaarad ma raacdeen? Diyaaradda markaad raacaysaan waxaa lagu leeyahay naqaska marka hore aduu isku qabo, kabacdina Ugaadeenka iyo Mareexaanka iyo yaa Awrtablaha iyo Leelkasaha iyo Dhulbahantaha ku qabo baa lagu dhahaya. Laakiin marka hore ma jirtin aduu isku qabo. Aniga diyaaradda markaa raaca saasaa laygu dhahaa. Oo maxaa dhacay? Haddaad Ugaadeenka ku qabatid oo aad dhimatid, kuwa kaleo dhan baa wada dhimanaya.
Marka hore adigu ku qaban waa lay baraa naqaska marka hore diyaaradda markaa raacaysa. Haddii naqasku go'o ka waran, haddaad tidhaahdo kuwan yar yar iga yar ka waran, maya, adaa ka muhiimsan. Yacnii markaas sidaa leeyahay, qaar baa selfish imoodaya, waa realistic waaye. Taana halkaasaan uga digaya. Hal qodob baan kusoo kufinaya, walaalayaalow. Anigu waxaan aaminsanahay hal qodob inaanay Soomaalidu ka tegin, oo wallaahi bilaahi oo run adde, honesty is the best policy. Daacadnimadu waa wax aad u wanaagsan, doo aysan Soomaalidu ama siyaasigu uusan inta badan daacadnimada ku dhaqmin, laakiin end goalku wuxuu yahay wax legacy oo laga dhaxlo ummadda in end goalku uu noqdo. Anigu end goalkayga inay Soomaali dhisanto, dastuur yeelato, inay Soomaali dastuur yeelato waa iga daacad. Soomaali inay dastuur yeelato kala haga, aysan isku adduun iyo aakhira seegin, oo waxna kala qabta haddaynu isku dhacno ama wax isku qabsano, war dastuurkii aanu noqon lahaa share qoranay, caalamkuna markaas na kala dhex galo. Kow, inaynu nation state samaysano oo midaysan oo walaalayaalow diin iyo akhlaaq iyo mabaadi iyo dad aqoon leh ku dhisan, oo aynu meel wax wada badno u wadno, ummaddii ka harnaya inuu horumar gaarno.
Soo dhow ballan.
Aniga taasaan qabaa. Taasna sidii lagu gaari lahaa waa in inta wax haysaaye ay wada hadlaan.
Waayahay.
Inaad maxaa tiri? Bal ku soo celiyo diyaaradda. Horta maqaska adaas ku qaban lagu yidhi.
Wallaahi bahashu waa fogaatay. Maxaan anigu kelmadan
Ha, waa philosophical professorku siyaaro badan buu wax u dhigayo.
Niyahow, adigii baan barkay oo kawaansa.
Adiga wax badbaadin karin, horta adigu isbadbaadi.
Cadaaddu waxaas.
Haddaa kuwa kale aan wax badbaadin karin, iyaa ku qabatid, waxaad wada dhimanaysaan.
Dee marka had iyo jeer dadka la barayo badbaadada, dad qofka marka la barayo waxa la dhahdaa horta naftaada badbaadi dee.
Before your child.
Haye, yaa adiga qaadanaya ku siiyaa mise olol baa iskale?
Meelaha
Mikrofoonka miyaad ka baqdeen? Ma kaga bateen? Ma qaata?
Balaayaa ka dhacday meesha.
Ma qaata, ma qaata.
Barre.
Ma qaata.
May
War maya, bal falasuufkaasi iyo falasuufka Guuleed
Ninka
Maya, Maya, horta aad baa idiin salaamayaa.
xakame.
Horta sideedaba rag haddii meel isugu yimaadaan, wuxuunbaa u kordha, waxna waa ka dhinmaan. Horta caawa kubaddu waa nagu socotaa haddaanu nahay qoladeedii, ma garanaysaaye, D5 waa nagu xaaladdu waa nagu xun tahay mugta. Koob baad nagu soo laadeen, koobkii aad nagu soo laadeenna waa idinka qabannay. Waxaynu kala maraynay 2-1 baynu kala maraynay, waanu labada annagu lahayn. Kadibna waa dib baad u soo ciyaartii, waxaad tidhaahdeen waad giriifteen oo waxaad tidhaahdeen goolkaa labaad ma jiro. Waad soo xagagaflayseen, sidii jiirkii baadna afuufteen, haddana gool kalaad naga dhaliseen. Dad guulaystay baanu ahayn oo laakiinse haddana la qiyaameeyey, oo haddana labadii aanu lahayn dhibcihii dib loo qaatay, moogtahay. Arrinkaasina waxa weeye waa adduunka way iska dhacdaa, dhibi kuma jirto, waayo ninka ragiihi annagu haddaanu nahay D5 caawa waa qiraynaa in aanu badinay, laakiinse guushii inaad farsamaysateen oo aad qaadateen, absolutely idinku saa waxuma qirtaan, moogta. Habeen walba markaynu halkaa ku doodno idinkaas la saxsan, aakhirka u dambeeyana rasaas baad nala sii dhacdaan oo weliba doonaysa inaad naga caraysisaan oo
Shaluu marowe MCI igu soo bedel.
Ha.
Aad dhegeyso.
Dhima lehe, dhima le Cabdinaasir, iska hoos ka gal, hoos hoos ka Ha, ma iska daa odaga, hoos ka tagay, dhima lehe odaga waa loo joogaay.
Ma
Aniga idejiyo soo qabo aniga haddii maaragtay.
Haye.
War maya, odaga daaya dee, odaga ma daaya, odaga aduu soo soo danaysanaya soo noqonaya.
Ma professor Professor soo
Maya. Maya, hadhow baan soo noqonayaa, aniga ideji bowow.
Waxaa u cararay adigu?
Haye.
Ma rasaasta ka cararaysaa?
Isagu Isagu
Haa.
Markaa niyo ahow
Aqli waa leedahay carar.
Marka horta niyo ahow, annagu markii aanu maalin habeen walba idinka guulaysano, Maxamed oo halka joogo, professorka dhan ee reerka hogaamiya, wuxuu yidhahdaa hoos wuxuu ku soo qaraacay, hebelow waa markii niya waa seexanaynaaye, haa, hebel iyo hebelow, haa, halkii ka wada baasha buuq geliya wey mogta.
Odayga shalu maraynaa intuu halka fadhiisto oo raashin iska karsado oo intuu halka ka dhegeysto, hadhow wuxuu yidhahdaa, "War waan soo noqdaye oo weli ma joogtaan?" Moogtahay?
Maakhirnimo.
Ha, caawa waa la israacay, laakiin caawa way idinku caddaatay baashi. Qiyaamadii
Arbitaraha arbitari caawa waxa weeye intuu garanaya way dhaaftay.
May khiyaamadii caawa, may, waa khiyaamadii caawa inta laydinku qabtay baad intaad excuse iyo sida jiirku dadka afuufo kale maarta markuu qarinayo baadna afuufteen.
Sababtoo Laakiin Guuleed, markii hore adag waad wadatay, markii hore waad wadatay. Laakiin goolkaa dambe goolkaa dambe Ha, goolkaa dambe
Aadba waad ogtahay, aadba waad ogtahay. Aadba waad ogtahay, aadba waad ogtahay. Halkii naloo halkii idinka laydin jawaabi lahaa, annagayba dib noogu soo noqotay jawaabtii. Taasina waxaa caddayn ah in nala ka guulaystay. Rag waa inuu qiro, waayo wixii aad sii daynayseen rasaas waa idinla hadalnay, waanu dhammaystiray, waanu soo gunaagunadnay. Eagle oo SNMta badbaadinaya baa soo qabsaday. Wixii afkiisa ka baxay waad arkayseen.
Gool bilantiya buu soo dhigay, kaasaa soo dhigay.
SNMT buu badbaadiyey.
Hadda Guuleed waxaan lahaaba kala ilaali baan lahaa Guuleedii profesorka.
Oo yiri Eagalow, ikaadi maye, Eagalow, ikaadi maye baasha.
Wallahi Profesorkii Guuleed kala ilaali baan lahaa, baasha waad qalloochisay.
Maya de
Waa kaftan.
Maya, iska ilo, meesha dad waaweyn buu nahay. SNM-ta naftii baad ku soo celisay kadib halkii ma garanaysaaye.
Iyagu waa nafleydeeye.
In adeerkayo SDF halkuu halkuu ka jawaab
Laakiin Guuleed ciyaar waa geli dambe, ciyaar waa geli dambe.
Dhimale, dhimale. In adeerkay SDF halkii uu ka jawaabi lahaa rasaastii dee labadeedaba nagu socotay, haddana baashii annagu nagula soo ciiray haddana, laakiinse waa qadar Allah, waa qadar Allah.
Laakiin labada aday isku qaaday, laakiin labada aday isku qaaday, Guulada, waxaa tiri labadaad isku
Iska daa war ma ii kaadi baasha waaba qireebe, ii kaadi. Qadar Allah waa nagu dhacday in loo jawaabo.
Intaa Guuleeda waad noo sheegtay, doodii maxaad ku daraysaa imika? Bal wax ku dar.
Maxamedow Maxamedow, in loo jawaabo, in loodiin jawaabo waxbaa kalifaya, waxaynaan ogeyn baa jira, baa kalifaya. Sidaa ma aha sheekadu, wax weyn baa jira oo ah in idinka laydin turayo oo aan hadalladiina aan ma garanaysaaye dhib loo arag. Waxaan u malaynayaa dee waa iska garan kardhaa, moogtahay, wax badan buu Cabdinaasir xeerinayaa, waana ku mahadsan yahay maadaama dadku ay xidid iyo tolba yihiinbaba in hadallada xanaftale laga ilaaliyo oo kululaynaya. In adeerkii aad baan u soo dhaweynaya, waayo wax walba waa la wada yahay. Marka inuu annaga nagu soo ciirana
Guuleedow degdeg Guuleedow degdeg baa dhacday ma la odhanaya?
Maya.
Iigalow, iikaadi.
Maya.
Iigalow.
Fudeyd fudeyd baa idin haya ma la odhanaya hadda?
Iigalow, iikaadi, iikaadi, waa dhamaystaadii, waad badbaadisay. Adigu mar walba ma badbaadinaysa adigu? Mar walba ma soo baxaysaa?
Caawa Dhinacaagan, caawa dhinacaagan ka safna safka kaga jiraba.
Iigalow, maad sugtid mar walba ileen.
Waaya.
Dadku hadday shabaqa ku dhacayaan maalin walba, haddii lagu yidhaahdo na badbaadi aare, waa daalaysaa, ma ogtahay, waa daalaysaa.
Waaban daalay bay Guuleeday.
Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa daalaysaa sidaad dabanka uga saaraysa maalin, sidaad dabanka uga saaraysa.
Laakiin Fudeydkaagunbaa shabagii ka saaraya, adigunbaa soo galaya.
Maya, maya.
Degdeg baad soo galaysaa.
Maya, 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 waa sheekadu se u laba dhacaysa, waad ogtahay, waxba hay ku soo ciirina. Marka niyahow, waxaan leeyahay bahashii meel xun bay ka degaysaa. Tomora inoo macallin ah bahasha tani. Siyaasaddu sideedaba ma aha wax la yidhaahdo hebel waa guulaystay, hebelle waa guulaystay, meel ay ka shaqayso ma jirto. Either way you winner ama loser waa inaa noqotaa. Ma jirto waxa la yidhaahdaa win win situation, ma jirto. Halkaa wixii ka soo baxa baynu horta wax ku qaybsanaynaa. Waxa maanta meesha ka dhacayna doqonna loo sheegi maayo, nafriidina waa ogyahay. Xaaladdu halkay taagan tahayna waa la ogyahay. Waxba yaynaan isku boojaynin ama niyadda isugu dhisin hebel baa halkan tegey, hebel baa ka maqan, annagaa fadhina. Waxaan maqli jiray war jiraaba cakaaru iman ama qoraxdu Bisha hortaaday iman, tomorrow baa ka hadhay. Waxaa la rabaa markaa sidii Xasan loo defeat garayn lahaa oo 15-ka bisha uu noqon lahaa shacab suuqaa maraya baa ballanteennu ahayd, oo 15 May bannaanka loo soo dhigi lahaa. Waxaynu sugaynaana waa one day. Caawa hadda aniga mar dhow waxay ii noqonaysaa 14. 14 waa la wada hadlayaa. 15 maalintaa haddii la heshiiyena oo Xasan wuxuu ku adkaysanayana lagu heshiiyana, the winner Xasan. Haddii Xasan laga daadiyo oo la yidhaahdo no more, ilan waynu wada joognaa, baashu nina kama wada qosisee, la yidhaahdo 2012 baa dib loogu noqonayaa iyo taandhadii iyo wixii lagu soo noolaana. War anugu nin ragaan ahay, waan qirayaa in layga weyn gareeyey, laakiinse haddii saal noqon weydo, yaan excuse la keenin. Maye, wax yaroo kale hoosaa lagu larayo, sidaasaa lagu heshiiyayo, excuse yaan la keenin, because anu hadalkaygu waa cad yahay, nin raga baan ahay.
Absolute.
Guuldarrada iyo guusha labadaba waan u fadhiyaa, laakiinse hadal dabadii nuunuubaan nacay buu ninka yidhi, mogtahay? Marka waxaan leeyahay
Oo profesorkada wada ayaa la yidhi.
Yaa kaa hadlaya? Waa kuma? War kaa hadlaya waa kuma?
Waxa weeyaan waa
Maduliya.
Guuleed meel aan la digu istaag waayo garaad ka baydh haddaba.
Cidda la
Maya, waa ka baxaya, waa ka baxaya Maduliya, Maduliya.
Run baan ku leeyahay.
Maya, ka baydh bal dee Guuleed haddaba.
Haya, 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 Maduliya waa ka baxaya, haya Maduliya.
Ha, isagii ka bax.
Ah, Duuliyow.
Iyo la dhacaysaa macnaha Waan jabayso.
Duuliyow. Duuliyow, adaan ku hanjabayaaye, nowhere to go baa tahay, meel aad u cararbaxsatid ma haysatide, kiriirigaaga dhaqo. Aad baan ku salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Udhiyow.
War soo dhawaada.
Aan halkaa kelmada ku daro runtii.
Waayahay.
Dee profesorku toddobaadkii ugu dambeeyey casharo ayuu halkan ka bixinayay, public speaking skills buu bixinaya, wax la yidhahdo qaabka qofku uu publica markuu yimaado argument iyo debate iyo de wixii uu u samayn lahaa runtii, ee uu garan lahaa daldaloolooyinka iyo siduu u buuxin lahaa fursadaha. Guuleed hadalkiisii haddaan, wuxuu yidhi ama waa inaad winner noqoto ama loser. Guuleed madaxweynihii Soomaaliya maaha, ra-iisul wasaarihii maaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maaha, wasiirka arrimaha dibadda maaha, wasiirka arrimaha gudaha maaha, wasiirkii amniga maaha. Marka yaa winner ah, yaase loser ah? Intaasoo position oo Soomaaliya jaangoynaysa arrimihii siyaasadda midna kuma jiro. Bal Ilaahay amarkii, Laascaanood waxaa loo soo diray Cali Xoosh oo shandada 6 bilood sidaa u dhex sidoo lahaa, halkaasay ku jiraan waraaqe. Cali Xoosh waa nin reer Puntland, matalaadda 4.5-ka Puntland buu ku matalaa siyaasadda. Iminka positionkii iyo tablekii iyo operation roomkii waxaa ku wada jira Xasan, Deni, Saalax iyo Sheekh Shariif. Bal doodan iyo waxaan uu ka sheekeynayo Guuleed iyo Xasan hadduu winner gareeyay, haddii uu Deni, isagu midna maaha, haddana waa xiiqsan yahay. Ninka doonaya inuu ka cabo webiga waa inaanu yaxaaska ka cadhaysiin. Haddaad yaxaaska ka cadhaysiiso, khatar baad gelaysaa. Caawana maxaa la yidhi? Haddaad doonayso inaad cid badbaadiso, horta naftaada waa inaad adigu badbaadiso. Wuu hadlay. Waxa weeye habeen walba waxaan ka xumahay boqorku iyo raggan waaweyn hadda Eagle iyo kamida iyo arrimahan ay ka hadlayaan inaanay dadku ka faa'iidaysan, waa ayaan daro.
Su-aal kalean ku weydiinayaa.
Waa garta.
Dhakhtar baa la weydiiyey isagoo kawaanka kii kale kusii wada. Kuwii hore wuu cunayba, waaba rawaxeen. Kii kawaanka lagu sii waday ayaa wuxuu leeyahay, dadkii hore ee iiga horreeyey ka waran xaaladooda? Markaasuu ku leeyahay, dadaan anigu daweeya ma cawdaan. Arrintaas runtii waa aan
Waa arrin mucjisa.
Dee eg.
Waan yaabay.
Eg caawa.
Macnaha Maba joogaanba, maba maba noola maxay?
Maba eg, waa dad tegeyba. They gone.
Eg.
Waa dad tegey. Eegata oo waxyaabahan Guuleed iyo Maxamed iyo isku fahmi
War waa waxyaalo mucjisa waxaanu ka hadlayin.
Eeg, habeenkii koowaad dooda iyagaa bilaabo, waxay dhahdeen kursi miiskii wax lagu dalbanayay bay ka hadleen. Dabeete waxaa la yidhi idinku maba joogtaanba, qolkiiba kuma jirtaanba. Marka haddaanad qolkii joogin, de adigii baaba wixii lagu dalbanaya adigiibaa. Caawa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu awoodaa inuu idhaahdo warniga fadhiyay iyo maamulkiisaba hawada ka saariya tuuladan yar iyo waxba. Haddaad doonto 4 sano fadhi xasano. Eeg hadda. Waa example. Habaale siyaasaddu waa dhabarka iyo xog. Eeg kelmadii ugu dambeysay profesorku isticmaalay: siyaasadda waxaa la isticmaalaa maxaa macquula, ma aha siyaasaddu caadifad iyo waxaa kama tanaasuli kara iyo waxaasi ma dhici kara. Xataa siyaasadda lama idhahdo waxaasi ma dhici karaan. Siyaasadda waxaa lagu jaangooyaa maxaa macquula. Markaa dadka siyaasadda falanqeeya ama siday u shaqeyso, tusaale maxaa caawayd ku filan? Caawa yaa wada jooga? Madaxweynihii Maraykanka iyo kii China oo labadii nina dunida isku hayay maxaa ayaa caawa wada fadhiya oo dhabarka isu xoqeeya. Annagu taasaanu ka wada hadlaynaa daba gulidooda. Caawana beri subaxii waxa laga yaabaa inay Siciid iyo Xasan dhabarka isu xoqaan oo Xasanna habi noqdo, Siciidna habi noqdo. Bal adigu kumee, xagaad joogtaa?
Dee waa sax, waa tala doonaya Maxamed taas.
Eg, aynu isfahanno dhalinyarada. Eg, Laascaanood joogta, waa inaanu isfahanno. War idinku xaaskiina ma tihidin, biyihiina ma tihidin, midna ma tihidin. Marka maxaad dooni? Waa inaad dad waxaa la soo gooyey ama arrimaha la jaangoynayo waa inaad qayb ka duuliya. Mid buu ku saxsan yahay adeerkay oo aan u qirayaayo, goolkaas si wacan buu dhaliyey. Inaa la doodo qof Laascaanood iyo Buuhoodle ka yimi, horena waan u shaaciyaano, sax maaha. Waayo isagu biyihiina maaha iyo xaaskii maaha. Xaguu marka maxaan ka wada doodnaa isaga? Maxaan ka wada hadlaynaa? Position muhiima kuma jiro, bad male, deked male, dunidu meel isweydiinaysa male. Ceelka Holhol unbay maqleen, Holhol, Holhol. Shidaal bayaa soo saarayaan. Shidaalkan beri hora toddobaad sideetamaadkii baa shidaalkan la kala qaatay oo way adagtahay arrinkaasi. Wax kale ma jiraan meesha. Marka anagii profesorku caawa waxaanu ka wada sheekeysanaynay, war Maxamedow, maxaa macquula siyaasaddii? Weliba qodobkaad aad baan anigu u fahmay. Maxamedow, waddan ee Israa'iil aqoonsatay ma soo noqdo ee maxaa xale? Maxaad ii ogoshahay? Maxaad ka tanaasuli kartaa? Eegata, maxaad sacrifice aynu samayn karnaa? Taasaanu ka wada hadlin. Ninkii isagii laga wada hadlayey ee dhakhtarkii ay weydiiyey yidhi bal ka waran beeshinkii hore. Dee beeshinkii hore uu dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaad doonaya kale? Xabaashu ku jiraa. Marka ha weydiinin dhakhtarka kuwii hore ka waran. Marka bal halkaa doodii intaa miisaanka iyo cunfigaale Ilaah baa idinku dhaarshay faham. Muxuu kusoo gabagabeeyey profesorka doodii? Wuxuu yidhi haddaad diyaaradda saarantahay Maxamedo oo la yeedhiyo in diyaaradda khatar gashay, waa la yeedhiyaa, alaarmi baa la tumaa, albaabadii baa la jihooyinkii baa la tusaa, intaanay diyaaraddu kicin baa dadka la tusaa sidai xadhigga iyo oksijiinta iyo u isticmaalayaan. Qofka kugu xiga ma badbaadin kartid ilaa iyo adigoo oksijiinta aad afka gashatid oo saacaddii aan toobadda la aqbalin. Marka wuxuu yidhi Maxamed, war anigu Daarood iyo waxaa iyo firigfirigtayo hadhow bay ii aayayaan markaan anigu badbaado. That's the reality. Shalay toolena saasay ahayd. Shalay toole markay xumaatay ee qadhaadhaatay, Guule laba meelood buu ku badbaaday: inuu aniga soo hoos galo oo adeeradii Hargeysa iyo Burcayo yimaadaan, iyagaasaa u doodo yidhahda khasab baanu ku nimi garaad Cabdiqani iyo Cali Khaliif Galaydh. Sidoodaan ugu dhigayaa caawa, because waqtigaasi waqtigii oksijiinta nin waliba afka gashaday bay ahayd.
Maxamed, oo diyaaradda hadday dhacdo lagama badbaado, ogow.
Ninka wuu boodi karaa, waayo loogu xidhay oksijiinta.
Diyaaradda Diyaaradda hadday cirka marayso lagama badbaado.
Guule, tusaalaan ku siinaya. Diyaaraddu 1991 way dhacday, dhulkay kusoo dhacday. Anigu waan badbaado, baarshuud baan goostay. Adigu maxaad xaggaad qabatay maalinta haddaad dhey Burcaad joogtay? 18 May baad iscabinaysay 1991. You are one of them baad ahayd, weliba kuwii kuugu waaweynaa.
Ayaa joogay, Qaybe, Fagare, Xaabsade, Cali Khaliif, you name it, Garaad Cabdiqani, kuwii kuugu, because waxay arkayeen kuwaas way kaa yara maskax fiicnaa, waayo dad dee academic ahaayeen oo garanaya meesha dee wax u socdaan. Waayo hadday maalintaa is adkeyn lahaayeen, wax laga yaabi lahaa caawa inaanu Guuleed xataa Maraykanka joogi lahayn, way ku adkaan lahayn, believe me. Wa same history, wax taariikhdu iyada isa soo celisa, iyadii baa mar labaad soo noqonaysa. Qoladaa Muqdisho iyo baan ka maqlaa abowe F-16 iyo F, wallaahi F-16 kuma Hargeysu imanaya, dabaabaad baa imanaya 18 May, believe you or not. 18 May maxaa ka hadhay caawa? Halkaas inaan doodeeda kusoo gabagabeynaya. 18 May soo maalmo kooban kama hadhin. Suma wallaahi waa halkii Sheekh Shariife. Hadduu nin weliba cabsan waayo, dib hay salaamin. Waayo waxa la maraya way dadku waxaanay fahmin change ka dhacaya juqraafi ahaan, dunidu way isbedelaysaa. Saddex ninunbaa badbaadaya: nin dhaqaale haysta, nin ciidan.
Maxamed oo 18 May halkaa soo gal marka. Habeenkaa soo gal.
Guuleed, yara sugta, yara sug.
Soo gal halka habeenkaa, ha maqnaanin, ha maqnaanin.
Yara sug. Dhegeyse waaye. Nin guuleedu saddex nin baa badbaadiyay Geeska Afrika maanta: nin xulafadiisu adag tahay oo isagana laysku halleyn karo oo ciidan iyo awood haysta, nin dhaqaalihiisa adkeeyey iyo nin midnimo haysta. Saddexdiiba waa hayaa maanta. Positionka ku allabaa wax walba jaraya. Anigii baa lay kala baayacayaa Imaaraat, Maraykan, Jabaan, Hindiya, Israa'iil. Bal yaa tegaya Laascaanood, yaa baayacaya? Iga walayna xataa Sood Suudaan ku baayacayn, iska daa wax kale. Ninkaas Boosaaso iyo Qardhay iyo Garoowe joogana.
Maxamed oo su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha, go ahead.
Your brother maanta wuxuu ku soo qoray foreign affairskiisa waa dangerous, Somaliland lama tegi karo. Waana best friendkaagii mogtahay. Waa British colonygaagii mogtahay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaas? Ila waad furi kartaa halkaa, waad geli kartaa halka, waad geli kartaa Deer.
Maya. Maya, no problem.
Maxaad kaga jawaabi kartaa? Maxaad kaga jawaabi kartaa?
Argagixisadu sheegayaa waa Guuleed af xakamo oo imika halkan ka lahaa aan dhameeya. Waa Guuleed af xakamo qolka waxaa way sir shalay.
Good baa ku gelaya, aad baa ku salaamaya.
Aan dhameeya. Guuleed af xakama iminka qolka saddex jeer dooda markuu qaatay wuxuu ku yidhi "Allahu akbar, Allahu akbar." Waa kelmad wanaagsan, Ilaahay baa weyn. Laakiin waxaa way sir nin qoladii balaayada ahayd waxaan lahayd aad isticmaalaysaan bilaabay ka xidhaaba. Marka Ingiriiska walaal dadkaygii baa degan, dadka reer Somaliland baa iga yimaada oo u dhashay dalka. Kuwaasi uma joojiyaan digniin iyo waxaa iyo islaanta Burco ku socotay Hargeysa. Adeer, digniinba ma taqaano. Siday isaga joogtay diyaaraddeeda iska soo raacdaa, Hargeysa iska tegeysa. Anigu manaa Ingiriis baa aqaan, shacabkaygu way imanayaan waddankii. Laakiinse Guuleedu saaxiib, adigu keegiina ma tihid, mididiina ma tihid, wixii la cunayana ma tihid. Nihow, bahashan waad ku jahwareeraysaa. Anaga iyo profesorka iyo dee wax baanu ka wada hadlaynaa waaweyne qoodha iyo xeradaha ama the whole pictureka fahan. Habeen hore wuxuu ahaa miiska ma fadhidid, adigu meenugii ma tihid. Habeenkii ka horreeyey waxay labadii xaas iska ilaali hore mid waad fahmi weydi. Caawana waxa lagu yiri patientkii wuxuu weydiiyey, war ka waran dhakhtarka xaaladii kuwii hore? De wuxuu yiri dadkaygu waa wada happy, patientkaygu happy bay noqdaan, oo macnaheedu tahay patientkaasi waa tegey, waqtigiisa waa dhammaaday. Marka Guulyada saaxiib soo dhawo, ragga kala dooda siiyo, de halkaa bahasha ka fahma, bilaahi calaykum.
War laba kelmadood baan odhanayaa, igu qaata, waana deganaya.
Waayahay.
War hedha, waa idin salaamaya mar kale. Dee doodii profesorku yidhi in dee aad loo macneeyo oo la macaaneeyo oo maxaan ku dhahaa naloo fasiro, fasiraad uma baahnaya, dee af Soomaali buu ku hadlayay. Haddaba waxaan u malaynayaa qofka miiska saaranna waa sheegi doonaa qallinka miiska saaran. 35 sannadood baa nagu lahayd jamhuuriyad baan ahay, saakana waxaad na leedahay miiskii baan fadhiyaa. Miisku kaad ka tagtay 36 sano ka hor buu ahaa, yaad ka tagtaye saaka inaad igula doodo anaa miiskii fadhiya. De Cabdinaasir baa markaa ku wata walaal.
Cidda uu ku leeyahay ha cabanna waa adiga, sababtoo ah dahorgala xaggan innaga naga jooga waqooyi galbeed. Haddii caawa Donald Trump yimaado, waa madaxweynaha adduunka ugu awoodda badan, oo uu la shiro Trump, uu hor fadhiisto ninka la yidhaahdo Faratoon, uu Trump hor fadhiisto oo ay is hor fadhiistaan, oo kan Samaroon kaba maqan yahay meesha madaxweyne ku-xigeenka kan Ciro iyo Faratoon meesha fadhfadhiistaan, anigu kan Samaroon ku odhan maayo miiskaan fadhiyey, waayo waxa miiska lagu hayaba anigu xaaraan baan u arkaa, kuma qanacsanib, waa ka teg. Anigii baad waxaad igu leedahay miiskii baan fadhiyaa, 35 sannadood ka horna waad ka tagay baad i leedahay. Hadda kan Faratoon iyo annagu meeshay matalaad iyo meeshay fadhfadhiistaan iyo kumana faani karno, mana buunbuunin karno, kumana doodi karno. Qodo hadalku inuu cad yahay baa fiican. Yaa miiska haddaba wada fadhiyey? Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya iyo maamul goboleedadii cabashada qabay iyo musharaxiintii siyaasiyiintii cabashada qabay baa cabashadooda laga dhagaysanay. Ashkatay ahaayeen sida af Soomaaliga loo yaqaano. Waxay ka ashkatoonayaan Xasan oo madaxweynihii oo dowladdii haysta yay u ashkatoonayeen. Safiirada iyo beeshii caalamkay u ashkatoonayeen. Sidan Xasan uu wax u wado kuma qanacsanin, waa la isu dhagaysanayay. Adiguna qolyihii dee cabashada qabay unbaad ka mid ahayd oo adigaaba caawa noo sheegay oo si wacan noogu faahfaahiyey oo nagu leh miiska matalaadeydii baa fadhiday. Inaad annagu cabasho maanaan qabin totally, ashkata maanaan ahayn. Xukunka hadda jira iyo dowladda hadda jirta iyo qaabka ay wax u wadana cabasho kamaanaan ahayn. Sabab aanu xalana u tagnaa markaa meesha ma oran. Intii cabashada qabtay baa meeshaas tagtay, khaasatan dadkii musharaxiinta ahaa. Dee Deni waa musharax, ninka la yidhaahdo ii sheeg Sheekh Shariifna waa musharax madaxweyne. Ninkan aad leedahay anigu imatelay, dee Deni baa watay, miyaan la odhan karayn marka? Low adigan caawa Deni ku difaacaya laanaa meeshii fadhiyey. Waxaa tidhi annagaa wada hadlaynaa, miiskaanu ku wada hadlaynaa, waxaanu ka wada hadalnayna waruma haysid, adaanuba kaa wada hadlaynaa iyo sidan. Waxa lagu wada hadlaya waa garanayaayoo nin cabanaya iyo kii laga cabanayay iyo waxa laga cabanayay anoo Maxamed aba kala saari karaa. Waa intaan isu dhegaystaan waxaan odhan karaa war adna wax ka tag, adna wax ka tag, ama waxaan odhan karaa war dowladnimada ku daba fayla. Ilaa waxaa laga cabanaya waa doorashada iyo qaabka loo qabanaya iyo muddada. Dastuurkii xitaa la ansixiyey baarlamanku ansixiyeen iyo kaasi isaga dooda kama furna. Taasina waa taa. Bal tan aanu soo laabto ugu dambeysay hadeer uu Maxamed ka sanqariyey. Hadeeraa odhanaysaan waa nacaydeene, ma caytama anugu. Markii horena maan caytamine. War ilmaada rayaalow, wixii aad dhahdeen iyo wixii unbaan falanqeeyey, falanqaan qaata. Saddex nin baa iga daba qaatay oo ii jawaabay saddexdiiba. Anigaas xitaa personal attack igu samayseen. Cabdinaasir siyaasad buu isticmaalay. Adigiyo 36 sano sii maqan baad caawa wuxuu kugu qanciyey inaad tidhaahdo aniya Deni maamul goboleedka waxaan ku waqooyi galbeed, maamul goboleedkii Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wada shiraya inaad dhahdo buu kugu qanciyey. Tiisii buu ku marsaday. Hadhowna ha caban bay kuwii horeba may caban jirin aduu kula hadlay. Oxygenkana anaa marka hore qaadanaya buu ku yidhi. Waayo dee isagaa dan leh. Intaa marka ka imaado, hadda laba qodob waa iswaafajinaysaanoo adduunkii baa nala gorgortamaya iyo anagu Ingiriisba ma naqaan iyo digniinba ma naqaano, bal iswaafajiya.
Yaa idinla gorgortamay? Hadda Maxamed wuxuu yidhi anigu Ingiriisba ma aqaanba, dadkayguna waa imanaya. Isaga iyo hooyadii toona ma aqaano, digniinta uu soo saarayna ima qusayso, haddana adduunkii kale ila hadlaya buu leeyahay. 18 Mayna waxbaan soo bandhigayaa baati. Nin baa lagu yidhi magacaayo sidii loogo, markaasaa looba joogay. Guuleed wuxuu ku yidhi habeenkaa isu keenkeena, hadalkaaga hortiisana afeefaa la dhigta, aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa, bal habeenkaa isu keenkeena. Muxuu Guuleed kuu ballansanayaa? Ma fahanti? Anaa idiin sheegay wuxuu idiin ballansanayo. 2 sano oo isku xigabaa sanadna waxaa lasoo bandhigay in ka badan 30, adugu 20 kaare iyo ciidan aad u fara badan iyo hub. Tii ku xigtayna lo iyo halo layidhi nafaqa loo bixiye, nafaqo halihii nafaqada, dibiyo caataayo waxaan ku qoryo jiidaya qalqalalan oo aanse baxrasaaf baa laga soo jaray, wiilal macawsa wata oo qoryo bilaaqasnada wata, wax noocaasaa lasoo bandhigay. Maalmii dagaalka lagu kala baxayna way ahayd. Wax ka dambeeyana wax lasoo dhigay maanu arag. Guuleed wuxuu habeenkaa kuu ballansanayo halaha iyo lo'da iyo waxaasuu ogaa. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Hadda maan caytamin, idinma faanin, waxbaan qabsaday iyo waxbaan qaatay ma odhan. Hadhow ha odhanina waa nala caay. Tan aad leedihiin waanu ka wada hadlaynaa ama waanu wada hadlaynaa. Hashu nirig aysan dhalinba intii lagu tolay ogolaataa, khasab ku ogolaataa. Soomaaliyaan diidanahay oo ka cararaya haddaad lahayd, Puntland sanka yaa kaaga tolay? Eeg, Soomaaliyaan ka cararaya iyo Puntland baan jecelay, laba maamul goboleed xidhiir kasta bay samaysan karaan, mid amni bay samaysan karaan, way isjeclaan karaan, isku siyaasad bay noqon karaan. Maamul goboleedada Soomaaliya qayba waa isku siyaasad, annaga kuwaanu isku siyaasadna. Puntlandna qayb bay kuwii isku siyaasad yihiin. Kama xumin, kama cadhoonayno, cuqdad ma qabno, ma xanaaqsanin. Kelmadda ugu dambaysaan kaga baxaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, annagaa odhanayna. Dee qoladii yareed hoos joogto xitaa ina maqlayaan, wuxuu yidhi Ingiriisku Allahu akbartii uu maqlay bii Guuleed. Odayaale, bal Ilaahay ha laga boqo.
Waa kaa dhamaatay, waxaan malanaya waad ku
Kelmadaasaan kaga baxaya inaadan waaya, kelmadaasaan kaga baxaya. Waryaale, dee baryahan xagga anugu war uma hayee.
Walaal odayaal, maxaad haysaa? Bal soo gaadhsiiya in yar.
Waa kuu dhiibayaa. Dee adimaadu Guuleed iyo maamulkiisu Ingiriiskuna waa yaqaanaa, waxa la sheegayana maaha waxa la sheegaya dib u baadi doona. War waan idin salaamaya, hadalkana inoo qurxiya.
Waar heedhe, waan sii baxayaaye, laba yar eri baan odhanayaayo waan ka yar bixiye haddaad iga raali haatin. War horta waan cafis iyo musaamax. Horta Maxamed oo ereygaanaa ku yidhi
Miyaad sii afuufaysaa? Miyaad sii afuufaysaa?
May.
Soco, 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 soco.
Ereygaa Ereygaanaa yidhi Maxamedow, dee horta raaligelin baan ka bixinayaa Maxamedow. Ereygii markii aan ku yidhi waad caytantay, waxaa nin weyna lama idhaa waad caytantay. Horta raaligelin baan ka bixinayaa idhaa. Meeshana kaftanumaan kala ilaalinayo habeen walba Guuleed iyo profesorku dee inay dad waaweynna waa naho, laba ninoo tolo dee marna way wada kaftami karaan, way wada kaftami karaan.
Eegalow.
Marna
Su-aashaan ku weydiiye, qoodha iyo xerada iyo xiniinta adaa intaad qaadatay baad tidhi war qoriga caawa qaado oo nagu soo jeedi. Wuu aamusay. Ninkaa duuliya intuu qaaday buu bahashii aakhira u diray, wuu aamusay.
Maya, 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 waan waxaas maya.
Falanqaan qaatay, falanqaan qaatay.
Eegnaader Maxamedow, eeg, waxa muhiima horta inaanu isla garanno. Falanqadu horta wax wanaagsan maaha inaadan. Falanqadu waa dee kaftankay xumaysaayo. Waxa ka habboon qofku inuu dooda dhinac inta laga furtunba dhinac laga waa la wareejiyaa bahasha. Anu markii aan Guuleed arkay bahasha waan yara wareejinayay. Falanqana ma gelin, waxbana ma gelin bahad, waan yara wareejinayay. Sababtaan waxa siluun.
Labadaa nin dee bahasha kaftanka habeen walba halkii inaanu ka xidhna maaha.
Hadda Cabdinaasir markuu noo War Cabdinaasir markuu noo maahmaahay baa toddoba falanqaad geliseen ku soco bahasha falanqadayda
Maya, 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 markii hore waa labadooda baan kala leexinaya. Muhiimku waxa weeyaan, Maxamed, inaad bahasha falanqadu wax wanaagsan maaha oo social media baa falanqa meesha la yidhahdaa. Bahasha kaftanka waa la yar wareejiyaayo. Markaad aragtid laba oday oo meesha isku yar deganna, waa la yar kala dhex geliyaa bahasha, sheekada laga kala leexiyaa, sidii dee bahashii ayna u xumaano meeshii. Dee dad walaalun baynu wada nahay meesha waxaan wada jooga. Kaftanka waa furan yahay, laakiin dee kaftanka foosh xulaa yara khalado. Guule dee aqoon iskuma lihin, ninka professorkana aqoon iskuma lihin, laakiin meeshaasaan ku wada hadalnaayo dhowr habeen. Dee kaftankii nimankaas waan isku yar dhifanay. Ilaah barunta jecela, dee waa caadina, waa la isku dhiftaa. Guuleedba maalin buu nin ani madaxa ii gelin karayaa, qof kale madaxa isku gelin karayaa, laakiin ma wanaagsana dee inay habeen walba dee kaftankii halkaa lagu hayo. Kaftankii baa naga xumaanaya haddii kale. Kala wareeji baan lahaa, adigana hadalku wuxuu iga kaa dhacay. Halkii aan ka leexinayay unbaad ku yar leexatay oon ku lahaa war ka joogdi, ha sii gelin meesha. Haddana iminkana wixii oo dhan waanu ka tegaynaa. Dee raaligelina waan kaa siiyey ereygaas. Haddaan kuli waan kaa weynahay, nin yar baa tahayna, dee laga yaabaaba isku daa baan nahay be, Maxamedow. Kolleyba nin barigaa ku dhashay baa too geed hoostii oo geed leeyahay.
Masaamaxo, xaasho, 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 cafaliya masaamaxo.
Marka Marka raalaha weyn adeer, waar waan isalaamay.
Cafaliya masaamaxo.
Baarleef iyo Gebi waan wada salaamay, nimo kale iyo Guuleed.
Igagoo ku salaamaya guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Waar duuliya, inaad miyaa yar qaatan yar mise waa qaadatan?
Ku soco inaad baalafu ku soco.
Waar Guuleed, waar Guuleed caawa ma hadlaya. Caawa Guuleed intii uu rabay uu helo ninkii professorkii oon isku wada dhacnay
عفي عفي مسامح ايجلو، عفي مسامح، عفي مسامح، ان شاء الله عفي ما وقع وقع رجاله، waa meesha waa la isku yimaadaa, waa la isku laabaa.
Ayna Waxaa Waniga qurux badaysiiyey baashi, waniga leexiyey sumaarkiis.
Maya, haya, maya, waad badbaadisay, ku soco, waad badbaadisay, nin fiican baa tahay, maasha Allah, ku soco, ku soco.
Warniyo.
Odayaashii way tageen, ku soco, ku soco, dhimale waa dhamaysay baay, ku soco baa leefayna.
Wallahi egal waa dabdemiska qolka, wallahi egal waa dabdemiska qolka.
Warniyo. Igid.
Wallahi.
Igid may wani odaya aad iyo aad, aad iyo mar dhinac u dhiga weeyaan. Igid ugaasku waa ugaas meesha. Warniyo, weyda salaamaya. Kolley dee baasha maanta inaba jaaqado yar mashquulsanaayo, baashuna anima xaslaa xagalun ka soo eego. Kolley labadii nin ugu dambe waxaan maleeyaa Guuleed iyo Maxamed baan joogay baan malaya, labadii Maxamed, Maxamed Darwiish iyo Maxamedkii kale un baan joogay baan malaya. Inta badan hadda hadalku inuu xagalo isu kaa furayo wanaagsan moogta, meelaad ragga kala jaan qaadid moogta. Markaa kulley hadalladii Maxamed un baan ka soo gaadhayo. Iyo Maxamedow, dee teebilka qudhiisa niyo baasha damarba dhinac bay leedahayoo alle marba hel bay ku duushaa moogta. In isfahmana waa muhiim. Teebilka qudhiisa dee in meel qura noo qaata maaha, teebiladu way fara badan yihiin. Ninba teebilkiisu wataba meel baan ka taaganay buu moodayahay. Teebilka qudhiisa xagga in laga wadaa moodayaad. Maxaad ogtay baasha la jaanqaad teebilka qudhiisa. Anigu adduunka rebeedhinka iyo reformka nagu sameynayo ee imika dibna soo habeynayo ee sharcigii hore iyo hawlihii naga tegey ee dee nin walba hawl ku hagaajino, hadday xulufeysi tahay iyo hadday waweys tahay iyo haddii dee hawlo badan baan anigu meel kaga jiraaba. Dee anu yaan kusoo gaadhay hadal kuu dhacayay. Nimanka kale meel meesha ku kaftamaya la malaa dee qoladaa Soomaaliya joogtaana, aniguna tebilka basan madaxa kula jiraa ayay lahaayeen. Kan qudhiisa bele kuma ogeyn oo haddaad uga jeedi Saalax ayaa mala aad moodaysa si tebilkan uu ka hadli lahaa inuu Saalax yahay. Nin sheekadu ka waaweyn waxaana moodaa waxna caduur dhowdhowda uma dhacsanee. Mahmaadii aan kusoo gaadhay aad soo celcelisayna ahayd doctoorka iyo dhowr iyo tobanka qof isagoo qalo dhowr iyo tobankaba ay ku yaaceenba, kii kale lahaa xaggaad joogtaa inaydan weli dee is ogeyn oo meeshu aad moodaysaan dee Saalax qudhiisuna dee hadduu halkaa joogo, teebilka joogana, teebilka joogo, waxaa kuu caddaynayaba inuu teebilka qudhiisa wax ka goynayo. Dee inuu yidhi howlaha faraha kala baxa oo Somaliland iyo hawlaheed iyo buuggana buug ma xeer Ciise la dhahaa mise xeer Hawiya ka dayseen, xeer Hawiyana mise xeer Ciise, buuggii uu Xasan qoranayey warnihii Somaliland iyo hawlaheeda dee faraha ka baxo, dee wixii kale aad ku qoran karto buuggaa ku qora un inuu yidhi. Haddana meeshii la joogo dee teebilkaa qudhiisa inuu dee wax ka goynaya ogow. Laakiin anigu teebilkan anugu ku kalsoonahay, waxna ka ognahay inaad sheekadu ka waaweyn oo maaha teebilkaanu ka hadlanay, teebilka kale ee adduunkii wax lagu qaybsanayo iyo malaa dee inaad fahamtay baa muhiina.
Hawsha kale siyaasadda niyo Soomaaliya waxaan maalayaa nimankan dee meeshan wala jooga maalayaa dee Soomaaliya waxaa ka dhexaysa beeshan unbaa dee ku haysa. Xasana qof walba doonitaankiisa iyo dee qof isagii gacanta nagu hayo aan ahayn dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaan iyo sistem ahaan baynu iska ognahay. Iyagu dee jooskiisa wuxuu dalban karaa, dee way ku adag tahay inuu wax iska jeclaado qofku isagoo adiga gacanta nagugu hayo, nagu ilaalinayo oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo sistem ahaan oo magaalo meel qura ka joogo, haddana inaad dee wax iskaga riyooto. Durriyadda waxay ka wanaagsan tahay inaad seexatid. Markay ruddo wanaagsan seexatid baa riyoonaysaa, markasaa dee riyo wanaagsan wax iskaga riyoonaysaa qofku wuxuu jecel yahay. Diniyu dhalanteedka Soomaaliya iminka nimanka hadda koonfurta Soomaaliya joogana dhalanteedkooda waa iska noocaas almanaya. Bal Xasan oo aynu ognahay baa iminka wuxuu ku leeyahay doorasho wax canuunafooda ayaan qabanayaa. Muqdisho magaalada malaa Banaadir baan yahay, waa gobolka ugu yar baan malanaya malaa gobollada macalma wala dhammo intuu ka jooga amnigeedu. Eeg, waa doorashadii deeli Cumar Geelle ninkan yidhaahoo kale ee iska maxiiska hayay ruwaayadda inta durbaana iska tuban lahaa waxbaan wanaagsan maaha. Muu iska badhadho yidhaaho war meesha karee kartara waan joogaya, haddii laga qaadi karana laga qaado, haddii kale waan joogaya, muu iska yidhaaho. Ila meel allaale meeluu ka shaqeeyo iyo meeluu maanta doorasho makadarad ma wax afka naga yidhaahbaa maya. Okay, ninku maca damac wuu galaabo oo de ragga wuu damcaabo oo wuu iska idhaahaa boqor wuu iska samaysan karaabee. Taa qudheedu dee inaad xooggaaga ku xisaabtantaa miino niyo ma kuu soortuubaysaa dii xooggaa iyo awooddaa ma u leedahay waxa doonto sameeyo. Laakiin anigoo Banaadir gudaheedii aniga la ilaalinayo, inama Burundi ay ilaalinayaan, ayaana haddana anigii doonayaa inaan boqor noqdo. Dhul labadaas isu kaga qaban waayda aniga inama Burundi ay ilaalinayo madaxtooyada ammaanka waxaa naga ilaalinayaan wax kale maaha, waa inamadan Soomaalida. Inamadan Burundiga waxay u joogaan dee dad Soomaaliyeed bay maamooyinkan inay isku qarxiyaan ka ilaaliyeen iyo isagaba servisiisa naga ilaaliyaa iyo anigiiba haddana damcaya waxoo boqor dabaysanaya. Labadaas kaga qaban weyda haddii idinka iga badiye, bal hadhow ii sheega. Nin waxaan malaya shakadan markaa already dee nimankii iminka xilligiisi markuu iska dhammaystay waxaan odhanayaa nin waxaa ka baxo marba ciddii bush gareynayaan, waayo joos ma laha qofka haddaanu dee dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo system ahaan inaad joos ma laha. Wuxuu ku hadla waa iska budabudaa, waa jacaylkiisa. Nimankan waxay yeedhiyaan unbaa meesha ka shaxaanaya, waxay yeedhinayaan iminka wax qabsada oo dee wixii awal baa qabsan jirteen uun dee meeshana isla tegi jiray uun. Labada nina dee meesha ugu iminka ugu waaweyn dee hirdamayaan marka noo eego wagdanayo dee malaa isaga inuu naadir. Nimankan kale dee waa iska sacbayaal baan manaya koley dee oo ama dee damac weyn oo kale oo madaxweynenimo nin inaan lahayn baan malanaya. Waa labadan uun waxa iyaguna way garanayaan uun in labadan uun meesha ku lolamayaan oo dad kale oo maanta soo qaateen inay jiraan.
Balefow, aad baan kuu salaamayaa Suldaane. Waxaaba la sheegayaa khilaafaad cusub oo hadda ay Villa Soomaaliya Villa Soomaaliya baa waxay la tacaalaysaa khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Saalax. Arrintaasi waxay ka dhalatay ma garanayno, laakiin madaxtooyadii Villa Soomaaliya ayaa hadda lafteedu iyadu la tacaalay arrimaha.
Sida maro oo kelmad waxa weeye waxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka meesha wuxuu ku fadhiistay waqooyi baan matelaa, yani Somaliland maca Firdhiya waxaba isagaa matala, saasaa la yidhi.
Haye.
Deniyow eragaan idhaahe.
Halkaasuu dagaalku ka taagay oo layidhi ninkii Firdhiya waa dagaalamaya, waa dagaalamaya ku soco Baalefo.
Haa duuliyow, maya Sultaanow, arigan inuu soo baxayo niyow anigu maandhowto qoladeena imika guuleedii nagala joogaan manu dhowtay cawilada ay ka qaban aymanaysa imika ina dhaqaalihii iyo dhaqaalihii nagu caawin jiray kabitaankii Xasan Sheekh ka reebay. Cabitaanka waxay kusoo eedayntii ay eedeynayeen waxay ku soo dareen qabidamada, waxay ku soo dareen Saalax ayay ku soo dareen waxyaalahay ku cabanayeen. Marka baryahan buu soo guuxayayo anan dee dabcan si doonaan ugu soo daraan ama dee lagu maaweeliyo anna yidhaaho oo dee iyaga afka noo geliyo anna yidhaaho ninkan baan ka hortaagan iyagaa nagu soo maaweeliyo.
Saalax muxuu haystay? War waxbaa isku khaldasaay.
Inaad rahay muur galin ma garanaysa inaan muur galinaad hadalkaa markaa qaado. Wixii haystay dee waxaad uga mudaharaadaysu haystay ma annaga garaana maxaa nooga mudaharaadaya dana waxaysan weydii dee kuwa ka mudaharaadaya. Eeg inaad hadalka naga lixin Xamse inaad haa muur galda inaad hadalka naga lixin inaad anu si caadi ah wixii soo baxay un baan ka hadlayaa ayadii waxaad ka ogtahay. Eeg maanta dhowtay inaad war inaad muur naga galin inaad waxaan muxuu ahaa inaad muur galda guddiga sixtiraane markaa ka hadalo sixtiraane. Hadalladii soo baxay cabitaanka waraaqi waxaa ka mid ahaa Saalax dhowr jeer in kusoo celceliyeen Saalax. Markaa ma nimanka baa madaxa u gelinaya Markay de Xasan iyo Xamsi niyow nimankan dee shakooyo fahmi waayeen bay ku maaweelinayaan oona isku turtuurayaa ciyaalka. Waxaa beriga hore waxaa jiri jiray markaad waxaa ka raalli ahayd shalu maray u tag, aniga ii tag, Guuleed ii tag, marba mid baan ku tuurtuurayaa, moogtahay. Wuxuu markaan wax ka raalli ahayn ama waxaad samayn karayn oo awoodi karayn markaad samaynaysa weeyaan. Markaa halkaa qudheeda dee inankan abtiga u yihiin waa nagu tuurayaa uuna Xamse iyo Xasan waxaana iyagu ka raalli ahayn uunba iyagu farta ku fiiqayaan oo leeyahay Saalax bay ka hortaagine weliba gaaftiida waxbay kama hortaagneen. Nimankan baa awalba inaad taambu ay idiin dhiibay dee ay idiina iska cayaara ama nimankaas ka buuqa. Markaa ku soco shalo mar suldaan ku socli.
Su-aal baan idin weydiinayaaye dhammaantiin, waa su-aasha keliya ee ma qaatay ninka la yidhaahdo Saalax shirkii soconayey? Wax dooda ma qaatay? Wax coda ma ku lahaa? Wax hadala ma qaatay? Maya. Xasan baa matalayey.
Maxaa Xasan matalaya ma?
Dee isagu Xasan baa soo kaxaystay labadii xubnood dowlad, isagoo hadal baa muu qaadanba.
Waa xoghayn weeye, isagu waa xoghayn.
Hadduu qaatayna ii kay war no war Xamse u
Xamse, Xamse, Xamse xogayn maaha ilan xogayn maaha.
hadduu Qaatayna i dhegeyso, ninka la shalo maro hadduu qaatayna.
War aad baan idiin salaamaya, cafiya musaamaxa insha Allah. Waa asalaamu calaykum.
Salaamullah garaad.
Hay abti.
Hadduu hadal qaatana, kelmadda hadduu hadal qaatana, siyaasadda Xasan Shiikh iyo doorashada Xasan Shiikh iyo aragtida Xasan Shiikh buu ka difaacayay Deni iyo Shariif iyo inta la socota.
Maya, eeg, aan isfahano.
Kuwaasuu ka difaacayayoo.
Maya Maxamedow, waxaad u sheegtaa Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa ama shalo mara eragaas loo dhahay Maxamedow.
Haye walaal.
Isagu moobilkiisa iyo gobolkiisa iyo dowladdiisa Somaliland halkaasuu ula baxo oo wuxuu idhi dastuurka iyo buggaa qorta ka saarbee. Wuxuu u joogaaba isaga si dheeraadaba u kutacaysanaya, wixiisina waaba kala baxay hadduu hadal qaatay haddii kalebe. Dee adigaagii joogay lee waan ku jiraaba ka mudaharaaday bal isku qabsi, isagu waddankiisana wuu kala baxayba. Wuxuu idhi maca dastuur laguma dari karo, haddana wuu ka dhex baaran qabeelaya ablada baxle adigoo ka mudaharaad.
Baaleefow, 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 maya, kelmadaan uga jawaab. Baaleefow, dee lagaama saarine. Kii 12-kii la qorayna Soomaaliya maxaan waxaan ku idhahdaa Somaliland halala hadlo, wada hadal ha lagu xaliyo arrinteeda baa ku qoran, kana wada hadal ha lagu xaliyaa ku qoran. Wax dheeriyahoo laga saaray ma jirto.
Maya, Laakiin haddii
Wada hadal ha lagu xaliyaa baa ku qoran.
Maya, eeg, waxaa la yidhi dastuurka halka Somaliland markay taagan tahay arrinteedu ee kii horeba de hakad baa saarnaa, kii horeba hakad baa saarnaa, laakiin kan waxaa la yidhi Somaliland
Wada hadal baa waa laba eeg, wada hadal eeg, doorashada laga qaban maayo iyada. Wada hadal baa iyada mar walba u furan in lagu qanciyo, la ishor fadhiisto, la isqanciyo, la doodo. Taasina weligeedna way furnayd, hadeerna way furantaa. Taas tootaleba waxaynu ka doodi karna maahee. Su-aal baan ku weydiinaya adaa qoraalka.
Maya, caada looga saaray iyada kan kala saar.
Maya, dastuurka halkaa aan u bayaamiyo. Halkaa aan kala saaro.
Inagaba daaya taas. Taa inagaba daaya.
Halkaa aan kala saaro.
Su'aal ma shal mar baa su-aal weydiinaya.
Maya.
Qaadaba duuliyo.
Horta sug, horta sug Maxamed, waa dhowr daba horta sugata inaad aan meel yar kaa saxo. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro horta waxaan dee waa qabiilaa la yidhahdaa, laakiin majority daarood way diidanaayeen, weliba Puntland hogaaminayso. Waxaa kaloo diidanaa xildhibaanada Dir matala oo ahaa lahaa ilaa iyo arrinta Somaliland meel la saaro wax la dhaqaajin karaa ma jiro. Soo laba awoodood baa kasoo horjeeday. Xasan wuu u fakeray, wuxuu labada yeed la heshiin kartaa maanta Somaliland baan meesha ka saaray buuri, inta ti gaaraa baan ka dhigayaa. Dabeeto waa laga awood batay, minority bay noqotay qoladii ay hogaaminaysay Puntland. Saasaa dastuurka lagu ansixiyey markii Somaliland waa laga xasuustay mooyaane. Berigii wasiir Farmaajo dastuurka wax ka bedel, wasiirkiisii Maareeye isagoo Khayre iyo shirka fadhiyaan wuxuu ku yidhi
Fiqadda ma akhriday duuliyow? Fiqadda ka hadlaysa ma akhriday?
Horta dhegeysaa.
Ukaad hadda ukaad
Waar waan akhrina, dhegeyse.
Ii dhameeya.
Wuxuu ku yidhi Farmaajo Khayro fadhiya miiska, wuxuu ku yidhi annaga Somaliland baa lala yidhahdaa, nimankiinan islaynaya ee loo taaglayaban meesha u joognaa inaynu idin heshiisiino, waan dowladda idin dhisna mooyaane, laakiin dastuur ay macaa Somaliland ku jirto waa marka Somaliland oo dhan ay soo noqoto oo si weyn aynu koonfur iyo waqooyi ayaanu dastuur samaysana gaara. Marka doodaas awood badnayd, tii baa meesha laga saaray Xasan Sheekh.
Maya, qoraalkan aan shalo maray wax ka weydiinaya. Dastuurku waa wax qoran, dood baa ka furan, wada hadal baa furan.
Doodan noo soo celiya dastuurkaas.
Tanaan inoo soo celinayaa ee shalo mare waama ka baxay hadalka. Waxaan ku weydiinayaa maya.
Maxaa Waxa laysku haystaa?
Inaadeerow, dee waxyaabaha fake newska inaadeero ma falanqayn karno.
Fake news maba ahayn Dee maya.
Maya.
Hadda ka hor idinkaabada de horaaba
Hataa falqaynta anaa warkaasoo saxa soo akhriyee.
Maya.
Bal waayahay, aan hadalka ka baxo. Wuxuu inuu fake news yahay iyo inuu sax yahay waxaan kuugu sheegayaa in adeer waxay isku qabtaan shirka Xalan ee hadda meesha warqadda wadata waxaa ku qoran shirka Xalana ku qoran. Eeg, shirka Xalane hadeer waxaa nagu leedihiin, dhegayso dee, hadeer waxaa nagu leedihiin annagu dastuurka kuma jirno, wadankaba waanu ka baxno, banaankaanu ka marnay.
Eeg dooda iyo khilaafaadka Saalax, eeg dooda iyo ukaadi dooda Saalax iyo khilaafaadku Eeg horuu u ahaa, eeg horuu u ahaa.
Haddana waxaad leedihiin adeerow, bal dhegayso. Abti aan ka Abti aan ka baxo. Waayaan ka baxo.
Eeg, wixii aan garanno dee horey u dhacday dooda ee Saalax inaad cabashadaasi
Maya. Inaadeer waxaa sigada hore hadda qolkan intaan inala saaran labada nin ee Baleef iyo Duuliye qaatay waxay dhaheen annagu dastuurkan hadda la wado iyo waxan waanu ka baxnay, waana laga saaray. Waa sida idinku aad ku doodeen. Haddana meesha warqadda wadata waxaa ku qoran Saalax oo waqooyi matalaya.
Maxamed, halkaan ku saxay.
Dee muud noo gal wareer hadalka
Dastuurkii hore
Macnaha eeg, sug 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 Eeg horta.
muud gal. Inaad muud iga gelin.
Eeg horta aan ku eeg horta.
Haddana waxaa leedihiin dee ma abta horta warqadda aan ka
Inagu ma lihin dee. Eeg horta Maxamedow, horta saan kuu qanciyo anu ma garanayo, laakiin Saalax eeg Eeg horta, Saalax xaguu matelayaa?
Mar horaan wallahi dhamayn lahaa.
Saalax wuxuu Dir eeg hadda Saalax wuxuu leeyahay Somaliland iyo waqooyi iyo anigiiba afkooda ku hadlaya, anaa halka fadhiya.
Anaa ka jawaabaya. Ka bax, waayahay.
Anaa ku hadlaya uu taagan yahay. Micnaha matalaadaha anaa matala. Wax la yidhaahdo waqooyi iyo Somaliland oo laba ah oo halka cid kale ku matelshaa intay khariiradii waxa ma jirto buu leeyahay, anagaa matelaya.
Sidaasaaba kula Arbal Xamsa wiikaadaan ka jawaabay, ilaah baan ku garaadaan dhameeyo.
Kuwa kan anaa Dee maya, isagu suu leeyahay isagu dee waa matalaada dee suu leeyahay.
Waayahay. Waaya, waa sidaad u dhigtay baan kula qaadanayaa. Wax kuwan
Maya, su-aashaan idin weydiinaya, idinkaa dowladdii isku ahaaye, dowladdii federaalka idinkaa isku ahaaye.
Dee inaad waan ku Sababtaa ka baxo, waa yahay, waad ii saxday, waxbaad ii tigu tiri sidaasuu matalayaa baad
Dee maya, dowladdii eeg horta, eeg dhegeyso muran.
Dowladdana waan aadayaa.
Maxamed, dowladdii federaalka isku ahaydeen, eeg hadal ma dhalaysa caawa dhan halkan iyo sidan kaasi kama ninkani Dowladdii federaalka ah ayuu ka tirsan yahay Saalax Firdhiyana Muqdisho jooga.
War anigu warqadan aan falanqaynayaa dee meesha saaran.
Doodani horay u dhacday oo cabashooyinka Saalax wuxuu qaabilsan yahay wixii mashaariicda iyo hay'adaha mashaariicda iyo waxaasuu qaabilsan yahay oo waxaasuu isagu qaabilsan yahay. Hadda ka hor warqad baa soo baxday in uu Saalax iyo wasiirka maaliyadda labadaas cabashadu labadaasay ku saabsanayd. Haddana tanaa taagan oo laysku hayaa oo ah in maadaamuu Saalax madashii uu fadhiyo uu leeyahay anigaa mas-uula.
Waayahay, halkaasaan ka qaadaya. Haddiiba Saalax uu ku doodayo anaa waqooyi matalaya.
Ma jirtaa horta inaa hore isugu dhacdeen? Ma jirtaa?
Waan sheegayaa, waan sheegayaa, waan sheegayaa, laakiin waan kala horreysiinaya. Waan sheegaya isku dhacaan, waan sheegaya, waan dulmaraya. Haddii baa leedihiin waqooyi buu yidhi waa matalaya, waqooyi dooda uu qabaa waa maxay? Waaye lagu matalaya meesha doorashaa lagaga hadlaya cabashada waqooyi qabo ee tiinaaban idiin raacay. Somaliland baa yaa matalaya. Somaliland cabashada ay qabto ee beesha caalamka la hor fadhiisanaysa, Xasan ku dacweynaysay doorashadan socota iyo arrimahan Soomaaliya socda, cabashada aad qabtaan maxay tahay ee laydinku matalayo? Iskuba qaad gebigeeda.
Yaaba kula Cabasha yaaba kula cabasha.
Maxaa laga laga doona?
Cabasho naga hadli maayo. Ee idinku maxaa ku haysataa ma nagaga hadla miyaa
Miyaa ka hadlayaa?
Waan ka gudbay.
su-aasha fahmin, Maxmed?
Waxaa lagu haystaan haddaba u gudbaya. Maya, matalaad baad leedihiin. Anaa waqooyi matalay, warqadda meesha ku qoran tahay waqooyi buu matalaya. Waqooyi waa maxay cabashada uu ka qabaa? Waqooyigu ma doorashu rabaa? Miyaa tartamaya? Ma qof iyo cod bay diidan yihiin?
Soo arrimaha macaddo
Ma doorasho dadban bay rabaan?
Eeg, dhegeyso.
Hee.
Horta idinku waxaa isku haysaan maxay tahay? Su-aasha inaan halkeeda ugu tago ha.
Waan soo gudbaya. Inaad waan soo gudbayaa. Tanaad diidaysaa, waad ka cararaysaan in la caddeeye ta waxaan isku hayno.
Max la cadaynayna waa la qori lahaa.
Maxamed, waxba ma waxba ma fahansiin
Eeg,
Inaad ismaba hayne, bal ii kaadi.
karaysiin.
Qodhay haraba.
Waxba lagu fahansiin kara dee.
War heedhe, ma wixii hore ee warqadda laga qoray ee ayaantii horeynu falanqaynay taa, laakiin warqadan meesha saaran baynu falanqayn karnaa. Taana waan ku daba qabanaya. Tan waaba ka gudbooday, waa diideen in la falanqeeyo. Inaan falanqeeyo waad ii diidantihiin, waayo meesha waxa ku qoran
Eeg
Maxmed, hadda warqadda nagala hadlaya ma fahantay?
Hata warqadda ma fahamtay, Maxamed Darwiishow? Wuxuu ku yidhi adigu waxaad falaqaynaysaa.
Tii hore tii hore tii hore aad igala hadlaysaa.
Eeg, maya Maxamed, adigu waxaad falaqaynaysaa kulankii maanta kulmeen. Ninkan kulanka alama hadal ee wuxuu ka hadlay warqadan baa soo baxdo Waqooyi Bariyo Saalax eedaynaysa ayuu kaala hadlayaa. Marka isfahma hata adiguna kulankii baad moodaysaa inuu kaala Sheekh Shariif iyo Deni iyo marka isfahma hata dee.
Dee waaya Sultan, warqadan hadda meesha inoo saaran waxaa ku qoran shirkii Xalana ka dhacay. Warqadaadan akhrin baan u malinaya Baleefow. Shirkii Xalana ka dhacay markii Saalax yidhi anaa waqooyi oo dhan matalaya baa khilaafku soo baxay buu inagu yidhi. Yaa warqadan yare meesha saaran ku qoran? Hadduu ku qornaan lahaa khilaafkii maalinkii hore, arrimihii mashaariicda iyo arrimihii waxaan ku dhahdaa hore ee laysku haystay, falanqa naar naara baa kasoo bixi lahayd. Laakiin shirkan ay ku saabsan tahay warqadda yare meesha saaran. Ninkii habe matalaba waqooyi oo isku duuban. Waqooyi maxay rabtaa marka? Ila meesha doorashaa laga wada hadlaya. Waa Saalax matalay. Ma qof iyo cod baa rabtaa? Ma qof iyo cod bay diidan? Soo adigan go'aayale waxaan ku dhahdaa halkaasaan taagan. Ma matali karo uu. Waayo
Dee soo xuduudihii kuma jirto.
Waa ninkan waxba ma fahansiin karaysaane dooda hore loo qaato.
yaa soo adigu hee.
Dee xuduudihii Somaliland
Waar bal haddaba yar anigu fahansiiye, haddaba muudka yara gal, muudka yara gal, yaraa ku fahansiiye.
Tee aan ka tii hore aan noqonaya.
Anaa waxaan akhriyey kaadii.
Inaan tii hore aan isku haynay inaan ka qodob ka dhaho. Dee laba kama hadli karaya.
Arukaada hadda
Waryaare.
Soo ururiyo, soo dhiga dabada ilan dad badan baa meesha saaran, Maxamedow, soo
War dee maad mar hore aan dhamayn lahaa.
Haddaad isfahantaan waa haddaad isfahmi weydaan bal aniga isoo dhiib, aniga idiin fahansiinaya.
War ilmaada dee koob iyo 10 qof baa igu soo baxay.
Okay, waayahay Maxamed, Maxamed hadda muulka gal bes.
Haa, muudka yara gal.
Yaabti ma dhameeyaa mise iska tagtaa? Ma dhameeyaa mise waa tagtaa?
Maya, dhamay, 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 haye.
Yanaar waa ixtiraama, mar horaan dhammayn lahaa.
Dhamay. Dee u daaya ama muulka
Hadalkan aad dhexda qabanaysaan carabkan aad iskaga kaytaagaysaan iska daaya. Runta marka la taataabto ha qaylinin oo aniga ha leexinina. Wixii meesha ku qoran waynu falanqaynaa.
Wixii baanad fahmayn Maxamed, ha wixii baanad fahmayn markasaa sidaas awgeed sidaa awgeed ba dadku kuu sida
Wixii dee weeye meesha maxaa ku qoran? Meesha maxaa ku qoran? Abti, meesha aad maxaad waxa aad soo saartay waa maxay? Bal noo akhri. Qoodha iyo xerada iyo xiniinta akhri. Akhri bal ku dhawaaq.
Inuu khilaafaadku Firdhiye iyo ay isku dhacsan yihiin, Firdhiye iyo ay isku dhacsan yihiin Saalax, uu Saalax yidhi anigaa metela oo ay madaxtooyadii arrinta khilaafaadka la daala dhacayso, ma jirto mise way jirtaa?
Bal waxa warqad hee
Su-aashaasaynu ba isweydiinaynaa already. Sangaabta ka soo qabo.
Waayahay, ma jiri kartaa baa ka horeysa. Intayna isweydiin maya iyo haa maaha. Ma jiri kartaa? Sidee bayse u jiri kartaa? Ma isqaban karaan se Saalax iyo Firdhiye? Isku teetal sameeyihiin. Nina waa nin dhulkiisii soo habaystay, ammaan ka soo dhigtay, nabad ka soo dhigtay, doorasho noocuu doonaa ka qaban kara, siduu doona ugu baashaali kara. Nina waa nin meeshii uu ka yimid hooyaday ma soo booqan kara buu lahaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa nin gurigooda xitaa aan soo booqan karin. Saad ma leedahay waa ishayaan. Arrimaha laga hadlayaa waa arrimo doorasho. Nina gurigiisuu keeni karaa.
Meesha maaha warqadda ka hadal.
Maxamed bal inaadeer hadda niyow haddaba Maxamed dee bes haddaba hayna wareerine Maxamed, haddaba wixii eeg
Wareere qofkan iga saamusii. Nina gurigiisuu keeni karaa. Dee waayahay, warqadda qaad, ileen ma jirto, wareega kuu caddeeyey.
Halkaa
Horta meeg wuxuu ka bartay
Ma okaad.
Taar baa dhacday.
baasha bal duuliye u dhiib.
waar halkaa haddaba noo yara dhigaada.
Duuliya
Meega inoo
Haa,
Waa salaamaya
socodsiiya.
meesha inoo
duuli
aniga waxba lama falanqeyn kara, hadal baydaan ogolayn. Hadal in la sheegay.
Maya dee qofku waxa fiican maya qofka
wixii iska
Idinkeena dabageeyaa oo
iska celin maaha. Hadday berri soo baxdo ka waran iyadoo soo hadday berri soo baxdo iyadoo cod oo laga warramayo ka waran?
aniga
Wax
Maxaa soo baxade?
Maya, waa reerde.
Waayahay, wax dee su-aal baan idin weydiinaya, su-aashaa iga jawaaba dhammaantiin. Waa su-aal.
Shalay baaba is haysay, shalay baadba ka dacwoonaysay, shalay baadba ka dacwoonaysay.
Inaadeer wixii inaadeer waxaanu isku haynay wax Xamar ka jira.
Deme cadeemo kale aabanu ku haynaa bay dhegeyso. Waa muudka muudka yara galnaade.
Duuliya adigu iga jawaab.
Way ikaad
Duuliya adigu iga jawaab.
Haa, ani yar
Adaa ku qoodhay xorba.
haye duuliyaa siinaya duuliya haye.
yar waxa dhacay ban yar in yar baa ahayd ban waxa eeg sidaad u aragto baa loo hadlaa un, waxba iska celin maaha. Iminka arrinta meesha taagan waxa weeye, marka laga hadlaayo ninkani miisaaniyad weyn bay meesha ku fadhiyaa, culays weyn ayuu ku fadhiyaa. Xamar dhinacuu raacaa wax ka bedelmaya. Iminkana maamul goboleed kale oo koonfur bari buu samaysanayaayo qolila dheera ah oo Xamar afkooyuu dee qori la fadhiyaa ninkani. Aad arkaysaa waa nin laandheera ah oo halkaa maamul goboleed ka soo saaranaya, awoodda Xamarna bedelaya. Shir weyn oo ilirtus qabato fadhiya fadhiyana waa kii saa iga yidhi anaa matala halkan, anaa kugu matala oo qoladiina waqooyiga ka nimi ayuu yidhaahdaa. Marka horta ninka Saalax waa nin noocaas oo dee awooddaa meesha ku leh. Xasan hadduu taageerana Xasan baa guulaysanaya, hadduu Xasan ka soo horjeestana Xasan wuu dhacaya.
Marka waa nin loo baahan yahay. Miiska arrinta ka timina waxay tahay, ninkani dowladdiina waa taageersan yahay, waana nin reer waqooyiga, maamul goboleed kalena wuu haystaa oo hadda Koonfur Galbeed, Koonfur Bari hadda loo samaynayo. Marka meeshii sheekada ka dhacday Firdhiyaa yidhi
Koonfur bari Koonfur bari waa xagee? Koonfur bari bal noo yara jilcaa.
War waa gobolka dhan ee Waa gobolada Waa Udubland oo Koonfur Bari loo sameeyo, marka caasimadiisu tahay oo nimankii Biyamaale ee ay hogaaminayaan ee Maxamed Xafitire ee waxaan ku yidhi dunidan dee
Waa Udubland. Udubland waa Udubland, Udubland. Udubland.
Dir oo dhan baa samaysatay, waa maamul goboleed koonfur kusoo biiray, Dir oo dhan baa samaysatay.
Oo dunidan dee gumaysan ee dhulka
Tahay dee Koonfur Galbeed.
Waa shaashada ii garaaca shaashada.
badda Muudka ii yara gala ee dunida badda ee Afrika badda dhulkan baa u dagaalamay ee dagaalami jiro xoraystay dee ayaa dee wuxoodii dee samaystay.
Shaashada inoo garaaca.
Marka horta waa nin xiniya Afgooye la fadhiya ayuu horta halkaas la fadhiyaa ninkani aad ku soo heliisid Sanaagii Ceerigaabo. Marka meeshii markii la tegey, Firdhiya waa xanaaqay. Wuxuu yidhi waxaan ogaa buu yidhi iyadoo meesha laleeyahay mucaaradkii dowladdii baa ku heshinayee, muxuu ahaa Xamsi ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenku saa lagu yidhi dee ra'iisul wasaare ku-xigeenku dee waxa weeye wuxuu matalaa waqooyi buu matalaa, markaa dee nuclear weeye oo dowladdii inuu taageerana waan doonaynaa, dowladdiina dee isaga adigana haddaad soo dowladda ma taageersanay haa dee ninkan hadduu ina taageero waxbay noqon labadeenuba. Firdhiya waa yaabo, waa ninkii maanu Isaaq ahayn sale war waxa Isaaq lahaa meesha lagama yaqaan, meeshan awoodo kalaa ka shaqeeyo powerful
Duba way weydiinayseen, su'aal baan ku weydiinaya, qodha ay xerdaa idba way weydiinayseen, waa wan su'aal hal xabo.
Dee dagaalka halku ka bilaabmay aan ku dhameeyeyso.
Ha dhameeyo dagaalka.
Su'aalun baan weydiinayaa, dhame.
Haye dagaal.
Haa, maxay tahay su-aasha?
Waxaan ku weydiinayaa Xasan doorasho qof iyo codaba wadaa, hadduu Saalax kala shaqaynayo Hargeysiya Burco geynayo waaba soo dhaweynaynaa. Firdhiye iyo Saalax keebaa qof iyo codka Xasan wado Laasacaanood ama Hargeysa geyn karaa ama keebaa miisaan culus?
Wuxuu War Saalax Hargeysadu ka shekeynaya waa xay. War Saalax wuxuu hayaa 5 milyan oo dira oo uu Biyamaal hogaaminaya buu hayaa codkoodii. Maxaad ka hadli haddii qof iyo cod noqoto? Ma fahminba doodaba. Adiga Burco iyo Hargeysa
Oo kuwaas ma gashay waayeen.
Maad fahmin dee, ninkana dir buu ku fadhiyaa buu kuri, dir xaggay joogaan?
Dhegeyso.
Koonfur bay joogaane.
Horta aan ku fahansiiye wax adiga waxa kugu qafleen meesha sirta ka qortay baan kuu sheegaya. Xamar baa tagteen, Xamar waxa lagu yidhi war maxaad u timaadeen? Laa yaa Isaaq baan kan ayaan wadanaa. Shalay xafiiskaa galoo balla soo hadal ninkaasaas afkara saale Saalax baad ugu tagteen, wixiiba idinkuma fahansanin. Baasha idinka khaldan baa waxay tahay idinku Isaaq baa challenge kula jirteen reer la yidhaahdo.
Anagu Isaaq isma hayne, nidaam Soomaaliya lehdaan.
Meeshana Xamarna Isaaq dee hortay dhegeyso, wax Isaaq la yidhahdana Xamar kama shaqeeyo.
Hadalkan sii yadeenaya.
Eeg.
5 saac baan
Ninka si fiican buu fahansan waa idin dhigaya, dhegeysta. Marka ninkii Firdhiya wuxuu yidhi
Iga gelin hadalka de ama isii ama iska duweynaade.
Maxamed Darwiish baa ka baxay. Inaad haddaad doonayso iska degdee Xamso, haddaad doonayso ila duuliyaa qaatay Maxamed Darwiish baa qaatay, duuliyaa qaatay.
Muudkan aad igula soo diidanaynaaya.
Sug ha dhameeyo. Dee hadda qof baa hadlaye, waa maxay muudkaad igula soo orday? Haddama yaad ka dhex qaylina qolka Xamse waa
Maya, ha inoo dhameeyo, meeraa la hadlayo kale Xamse walaale ha inoo dhameeyo.
Ha dhameeyo.
Duuliye markuu dhameeyo Xamsow qaadaba.
Adiguna duuliyow inaad iswaafaji.
Xamsow qaado, duuliye markuu dhameeyo dee aduna.
Qaadaba Mee waaba idiin soo gabagabeynayaa.
Isyara waafaji, isyara waafaji.
Ha duuliya markuu soo dhigaan ku siinaya adiga.
Marka Ninkii Firdhiyana waxaa ka degi weday waarma nin Isaaqaaba ayaa maantana Xamar igu matalaya, walaahi baana yeelay, waa dagaalamayaa buu yidhi. Halkaasoo carada iyo dagaal ka yimi. Horena dee isagoo fadhiya waa kii ku yidhi kiliibka haddaa soo heshaan inoo shida buu leeyahay, mar haddaad halkan timaadeen halkan anaa kugu matalaa. Firdhiyo waa kii lahaa dee layfu lahaa, warqadda cabashaduna waa tii jirtay. Dee Firdhiyo waa dagaalamayaa buu yidhi. Hoteeladii uu ka dagaalamayaana waxaaba la sheegay niman Isaaqa iyaguna kaana ay lahaayeen u deganaa. Marka mushkilad baa Xamar ka taagan, Xamar mushkilad baa ka taagane. Dee Firdhiyo waxaan leenahay waddankaaga dhinac ka raac, meeshaana Isaaq qabiil lagama yaqaanay. Ra'iisul wasaaruhu awooddii dir, awooddii maamul goboleedkii, haddana Koonfur Bari codkii majority oo dir oo majority ah oo goboladaa degan dowladba.